Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Mawliid Nuux Ibraahim ayaa maanta kulan la qaatay guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankani guddoomiyaha guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Mawliid Nuux Ibraahim. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Teknolojiyadda halkan maanta waxaan ugu yeedhnay wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ay la socdaan guddida u gaarka ah waddada Berbera Corridor, iyadoo halkan aan wax badan iska weydiinay waddooyinka badan ee muhiimka ee ay gacanta ku hayaan, waddooyinka ay hadda bilaabayaan, kuwa inaga qabiyeysan ee u baahan muxuu ahaa dib u xoojinta. Hay'adda iyo guddida la socotayba wax badan ayaanu isla qaadanay. Waxyaabaha aadka inoogu muhiimka, saynu ognahay, waddooyinku waa halbowlihii qaranka weeyaan, waana meel aan laga maarmayn in mar walba dib u eegis lagu sameeyo oo dushana dulka socod badan lagu sameeyo. Waddooyinka aanu aadka maanta iskula eegnay waxaa ka mid ahaa waddada Berbera Corridor qaybteeda Kalabaydh Wajaale, oo runtii muxuu ahaa waxoogaa cilladoo ka soo noqday, hadda dib loogu hayo gacanta oo farsamadii dib loogu hayo gacanta. Taana waxaan u dayn doonaa markay soo dhammeeyaan study-ga ay hadda gacanta ku hayaan. Waddadaasi oo aad inoogu muhiima dad ahaan iyo muxuu ahaa beeraleyda waddada laba dhinacba ka xigta. Waxaanu isla eegnay waddooyinka kale ee muhiimka, waddada Burco ilaa iyo Laalays oo iyaduna imika inoo ah bilow. Sidoo kale waxaanu halkan isla eegnay muhiimadda in la helo xeerkii waddooyinka, oo maadaama waddooyinka ay yihiin arrin farsamo oo looga maarmay inay xeer gaara ay yeelato, inaanu xeerkaana hadda golaha iyagu au muxuu ahaa gacan ku hayntiisa au qaato oo guddideedana ay gacanta ku hayso. Waxaanu iyadna isla eegnay waddadii muhiimka ahayd ee qarankeenna halbowla u ahayd, waddadii Ceergaabo, oo runtii ah waxa ugu weynee qarankeena oo ku faanayo wakhtiga ay noo soo dhammaato iyo hadda isticmaalkaynu isticmaalnaba. Sida ay noo sheegtay wakaaladuna, waddadu waxay ku joogtaa ama ay hadda taagantahay waa gebagebo oo biyomareennadii oo gebagabadii hadda ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa markaa in sanadkan hadduu dhammaado, sanadka dambe bilowgiisa waddada aanu hay'adda ka helno iyadoo dhammaystiran, muxuu ahaa culayskeeda iyo miisaaniyaddeedana ay xukuumadda wixii ka dhiman ay kusoo kabto. Laakiin aanu ka rajaynayno sanadka cusub markuu inoo bilaabo inaanu waddada annagu aanu soo aragno iyadoo dhammaystiran.
Horumarinta waddooyinka iyo tiimka projectka khaaska inoo qaabilsana BIU da amba corridorka inooga shaqeeya, waxaan isweydaarsanay xog ah intaanu xog haynay. Waxayna weydiiyeen su'aalo la xidhiidha shaqada aanu qaranka u hayno, mashaariicdu halkay marayaan. Guud ahaan waddanka mashaariic kala duwan baa socda, qaar ay ku jiraan daraasado dhammaadka ay marayaan oo la xayeysiinayo inaha ugu dambeysa si loo xayeysiin lahaa, iyo kuwa ahaan gacanta ku haynay ee qaranka aan u hayno inahay marayaan. Xogta waanu ka wada siinay dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa had iyo jeer sidaas si lamida inay had iyo jeer noogu yeedhaan, waxay nagula xisaabtamaan waxaan qaranka u hayno, si annaguna xogta aan uga siino. Sidaas si lamida carqaladaha haysta wakaaladda horumarinta waddooyinka in iyaga laftarkooda qayb ka qaataan, waxay ka mid tahay miisaaniyadaha iyo wixii lamida iyo sidii hadba taliya tusaalaha ay noo siin lahaayeen. Waxaan nahay tiim soo dhaweynaya wixii su'aalaha ee hay qabto muxuu ahaa guddidu. Waxaan soo dhaweynaynaa ciddii tale iyo tusaale nagu soo kordhinaysa. Sidaasaan markaa maanta kulanka noogu aad baad mahadsantahay, laakiin ereyga fashilka waxaad yar moodaa inahan ugu dambeeyey inuu si u soo noqnoqday. Fashilku maalintiisa ha gaadho. Waddadan yaa horta waa inaad markaad su'aal weydiinayso qofkana waxaad meesha taala inaad xog badan ka hayso. Waddada yaa gacanta ku haya, yaa dhisaya, dowladda role intee leeg bay ku leedahay, goor muse kusoo wareegaya? Waxaa gacanta ku haya contractor, waxa supervision kale contractor kale, waxaa lacagta bixinaysa Carab. Maalinta qaranka lagu soo wareejinayo waxaan jecel lahay oon ballan qaadnay, maalinta horena ka hadalnay, waddo salmiya dhisan, dhisaankii loogu talagalay wixii sidii loogu talagalay ba ha u dhammaystiran yihiin inaan qaranka lagu wareejin doono. Maalinta la furo kabacdi sanad bay qaadan doontaa wixii ka soo baxay inay mas'uuliyaddeeda iyagu weli gacanta ku sii hayaan. Markaasi wax alla wixii ka soo baxay iyo waa wax la yaalla, waana wax la xalinayo, weli gacanta lagu hayo, qaabka loo xalinayana loo wada jeego.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.